Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo la ogaaday inay kaalin weyn ku leedahay qorshaha ay Somaliland dekadda uga hirgelinayso xeebta Lughaya, halkaasoo ah goobtii ay horay ugu heshiiyeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee xiisadda weyn ka abuurtay gobolka Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u garab istaagay ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya oo dagaal adag kula jira argagixisada, isagoo uga digay shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan dacaayadaha raqiiska. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo inuu isku shaandhayn kooban ku sameeyo xubno ka mida golaha wasiirada, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in Axmed Macalin Fiqi laga qaadayo xilka wasaaradda arrimaha dibadda. Puntland iyo SSC Khaatumo oo isku haystaha lahaanshiyaha gobollada Sanaag iyo Hayland, iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsadeen hadallo kulula. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caasimadda ku qaabilay wafdi ka socdaha dalka Jabuuti. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabee, dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday inay si weyn ugu lug leedahay qorshe ay imika diyaarinaysa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland, kaasoo ah in dekad ganacsi laga hirgeliyo xeebta Lughaye ee galbeedka Somaliland. Qobaro sahan ah ayaa la sheegay inay tageen xeebta Lughaye, islamarkaana ay soo ishaareen halka ku habboon in laga hirgeliyo dekadda ganacsi oo la tilmaamay inay u adeegi doonto inta badan wadamada gobolka Geeska Afrika. Hase ahaatee, warbaahintu waxay ogaatay inkastoo laga dhigayo arrintani in ay tahay mid ay waddo Somaliland, in laga soo abaabulay magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay soo diyaarisay xukuumadda Abiy Axmed. Arrintani waxay mar kale dib u soo noolayn kartaa is-afgaradkii xiisadda weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika, ka gadaal markii ay horaantii 2024 1-da bishii Janawari magaalada Addis Ababa ay ku gaareen heshiis ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo nuxurkiisu uu ahaa in Somaliland ay 20 kilomitir oo biyaha badda ah ka kirayso si uu uga dhigto saldhig ciidanka badda ah iyo dekadu wax kala soo dega mustaqbalka, iyadoo la gaarsiiyey muddada heshiiska ilaa 50 sannadood. Waxaana Hargeysa ay kaga bedelanaysay marinbiyoodkaasi ay siinaysay Addis Ababa inay noqoto iyaduna dalkii ugu horreeyey ee waddan madax bannaan u aqoonsada Somaliland. Goobta iyo marinbiyoodka xilligaasi lagu soo hadal qaaday is-afgaradkii MOU-ga ee dhacay 2024-tii horaantiisii waxay ahayd xeebaha Saylac iyo Lughaya ee galbeedka Somaliland. Waxaase uu noqday hal bacaad lagu lisay is-afgaradkaasi ka gadaal markii ay buraashadeeda ka daba qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn uga carootay qadiyadda tan, kuna tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Itoobiya waxay u muuqataa inaanay weli ka tanaasulin damacaasi ay ku doonayso marin biyood oo ku yaalaha badaha Soomaaliya, iyadoo hadda mar kale hoos ka maalgelinaysa dekadda ay Somaliland ka dhisayso xeebta Lughaye, inkastoo aan si faahfaahsan loo ogeyn ujeedka ay arrintani ka leedahay Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo Axaddii khudbad ka jeediyey baarlamaanka Somaliland Waxa uu sheegay in qiimayntii hore ee dhismaha dekedda lasoo gebangabeeyey, taasoo mustaqbalka u gogol xaaraysa in Lughaya ay noqoto xudun ganacsi oo muhiima. Khubaro ka socotay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa dhowaan sahmin ku sameeyey xeebaha Lughaya, iyagoo qiimeeyey goobaha ku habboon ee laga dhisaya dekedda, sida ay sheegtay Somaliland. Dhinaca kalena, Cusmaan Daahir Jaamac oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa u sheegay BBC-da in injineeradii sahanka waday ay cabbireen labada dhinac ee magaalada iyo gudaha badda si loo helo meel ku habboon dhismaha dekedda Lughaya. Magaalada Lughaya waxa ay ku soo laalaabanaysay ama horay xudun ugu noqotay murankii ka dhashay is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ee bishii Janaayo 2024, kaasoo si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku kalifay inay qaado tallaabooyin waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah si ay culays u saadha Itoobiya. Xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa khudbaddii uu jeedinayay maalinnimadii Axadda ee dastuuriga ahayd madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ka sugayeen inuu soo hadal qaado is-afgaradkii MOU-ga ee dhacay 1da bishii Janaayo 2024, kaasoo ay markii dambe ku adkaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya kagana joojisay Itoobiya dhaqangalka is-afgaradkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana ku dhaliilay markii uu soo dhammaystay madaxweynuhu khudbadiisa in aanu ka hadlin heshiiskaasi miisaanka weyn u lahaa Somaliland ee la sugayay mowqifka ay xukuumaddiisa ka qaadatay iyo waxa uu ka yidhaahdo. Dadka degan xeebaha galbeedka oo Lughaya ay ka mid tahay waxay markii hore si weyn kaga soo horjeesteen is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyagoo halkaasi ka abaabulay jamhada deegaanka ah si ay ula dagaalamaan haddii Itoobiya ay isku dayda inay timaado dhulkooda. Balse iminka waxaa muuqanaysa in odayaasha iyo dadka deegaanka ku sugan ay raje iyo taageero u hayaan mashruucani Somaliland ay sheegayso inay dekad ganacsi kaga hirgelinayso magaalada Lughaya, balse waxaanay ogeyn waxyaabaha ka socda daaha gadaashiisa oo ah in Itoobiya ay mashruucani soo abaabushay, si weynna gadaal uga taagan tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u garab istaagay ciidamada qalabka sidaha ee dalka oo naftooda u huraya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dagaal xooggan kula jira xilligani kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku dhiirigelinayo ciidamada qaranka, isagoo dalbaday in la joojiyo wararka been abuurka ah ee lagu niyad jabinayo ama lagu bahdilayo ciidamada qaranka. Farmaajo ayaa sheegay in magaalooyinka Marka, Janaale, Awdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole ay ka xoreeyeen argagixisada xilligii uu hogaaminayay dowladda Soomaaliya, iyadoo uu socday dhinaca kale dhismaha ciidamada qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaana hoosta ka xariiqay in dowladda uu ku garab taagan yahay dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadda raqiiska ah ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku sumcadilaan ciidamadeenna geesiyaasha, kagana been sheegaan waaqaca dhabta ah ee ka jira dalka Soomaaliya. In ciidamada qaranku ay magaalooyin tab iyo xeelad dagaal uga soo baxaan micnaheedu ma aha in laga adkaaday. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasoo keeni karta in ciidanku ay ka guulaystaan cadowga. Waxaan hubaa in iyada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guulaysan karo kooxaha nabadiidka, sidii horey u dhacday sanadkii 2018-kii ilaa 2020-kii, oo iyadoo ciidanka dhismihiisa lagu dhex jiro haddana ay noo suuro gashay inaan argagixisada ka xorayno magaalooyin badan oo ay ka mid ahaayeen Marka, Janaale, Awdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanole.
Hogaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayuu ugu baaqay Farmaajo inay mudnaanta koobaan siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada wadajirka iyo madalaynta dastuur iyo doorasho wadar ogola, taasoo lagu gaari karo dhammaystirka dowladiska waddanka. Saaxiibada caalamka ee sida hagarla-aanta ah uga qeyb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidamada qaranka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa in ay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa qorsheynaya isku shaandhayn kooban oo lagu sameeya qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, taasoo saameyn doonta wasaarado ay ka mid yihiin gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in isku shaandhayntani oo ah mid kooban ay saameyn doonto wasaaradahani oo muhiim u ah isbeddelka ay qorsheynaysa dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa wararka soo baxay ay sheegayaan in loo wareejin karo xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddii ay taasi dhacdo, isbeddelka wasaaraddaasi ayaa noqonaya markii labaad oo muddo bil gudaheeda laba wasiir isku beddelaan, iyadoo wasiirka ugu wakhtiga dheeraa ee soo maray burburkii kadib, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, loo bedelay wasaarad kale muddo dhow. Sababtii wasiir Jaamac looga bedelay wasaaraddaasi waxaa lagu sheegay cadaadis ka yimid dhinaca Maraykanka oo qabsaday madaxtooyada. Sidoo kale xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in dood adag ay ka taagan tahay qofka loo magacaabayo xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda markii Fiqi uu banneeyo booskaasi oo la geeyo gaashaandhigga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa doonaya in xilkaasi loo magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Xamse, iyadoo kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad loo badinayo in la siiyo Jibriil Cabdirashiid oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa jirtaha aragti kale oo uu qabo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna doonayaa in xilka wasiirka arrimaha dibadda la siiyo qof isagu uu wato oo reer Maraykana. Shaqsiga uu wato Cali Balcad waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka si ay dowladda federaalka galaangal iyo taageero uga hesho maamulka Trump. Isbedelada la qorsheynayo ayaa saameyn doona hay-adda NISA oo dib loogu soo celinayo Mahad Salaad oo horay usoo hogaamiyey hay-addaasi. Isbedeladani waxay dhacayaan maalinimada Khamiista ee fooda inagu soo haysaha, sida wararka soo baxay ay u badinayaan xaaladda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa baahisay sawirka Fiqi oo waxyaabihii uu qabtay lagu dul qoray, taas oo u muuqataha mid uu ku sagootinayo xafiiska uu muddada kooban joogay, waxaana dad badan u arkeen mas-uulkani in uu wax wanaagsanna ka qabto hadba halkaa loo dhiibo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la shaki ah inay hadda raadinayso qof galaangal la leh dowladda Maraykanka si ay u soo jiidato maamulka madaxweyne Donald Trump oo qaaday tallaabooyin badan oo lama filaan ku noqday dunida, lana soo baxay qallafsanaan aan looga baran maamulka Aqalka Cad ilaa waqti dheer. SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa u muuqdaha inay hadda isku haystaan gobolada Sanaag iyo Haylaan oo dhinac walbaaba uu sheeganayo in xukunkiisa ay hoos timaado. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u aqoonsaday maamul goboleed rasmiya ayaa raadinaya inuu soo xerogeliyo waxgaradka iyo dadka ku nool goboladaasi si uu u dhammaystirmo maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aqoonsigiisa daba dhigay in la qabanayo shirweyne een lagu hagaajinayo dhismaha iyo dhammaystirka SSC Khaatumo. Hase ahaatee arrintani waxaa si weyn kaga soo horjeedaha Somaliland iyo Puntland, Iyadoo la isku haysto dadka beesha Warsangeli. Hase ahaatee, arrintani waxaa si weyn uga soo horjeedaha qaab liddi ku ah SSC Khaatumo, Puntland iyo Somaliland oo iyaguna sheeganaya lahaanshiyaha goboladaasi, iyadoo waxa laysku haystana ay yihiin beesha Warsangeli. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu horay u sheegay in dadka reer Sanaag ay wax walba wadaagaan, islamarkaana ay u qorshaysan tahay in ay wada dhistaan maamulka SSC Khaatumo. Reer Sanaag isku duruuf ayaa nahay, waxaan wadaagnaa wax kasta oo ay ka mid tahay u taagnaanta midnimada dalka iyo ka hortaga gooni ugoosadka. Waxaa noo qorshaysan in Sool iyo Sanaag. Arrintani waxaa ka jawaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo si weyn u daadafeeyey warkani ka soo yeeray Firdhiye. Sanaag iyo Haylaan waa Puntland, lamana duruuf ahaan Sool, ayuu yidhi xildhibaan Kuluc oo ka tirsan baarlamaanka Puntland una jawaabayay Firdhiye. Sanaag iyo Haylaan waa Puntland, lamana duruuf ahaan Sool. Hadalka Firdhiye ma ahan mid xaqiiqo ku dhisan, ayuu sheegay xildhibaan Kuluc oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti, ahna madaxweyne ku-xigeenka CAF iyo xubin ka tirsan golaha FIFA ee kubadda cagta adduunka, Suleymaan Xasan Waaberi. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida qarankeennu ugu faraxsan yahay ka mid noqoshada xubinnimada FIFA ee Jabuuti, wuxuuna sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay isdhaafsiga khibradda xiriirka noocyada kala duwan ee ciyaaraha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay Suleymaan Xasan Waaberi waxaa ku wehelinayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Kulankani waxa uu ku soo aaday iyadoo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ay ku kulmeen wasiirka ganacsiga iyo waxbarashada Soomaaliya, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, kadib booqasho wasiirku ku tegay Jabuuti si loo xoojiyo xiriirka walaaltinimo iyo darisnimo ee qotada dheer ee u dhexeeya labada dal ayaa looga hadlay kulankaasi oo intii uu socday si gaara diiradda loogu saaray xoojinta iskaashiga ganacsiga, iyadoo labada dhinac ay garowsan yihiin muhiimadda ay leedahay kor u qaadista isku socodka badeecadaha iyo maalgelinta ganacsiga. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya ayaa ka qeyb galay shirka iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga suuqa xorta ah ee Afrika oo lagu qabtay Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa garab buuxa u noqotay Jabuuti tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna Soomaaliya u ololeysay in Jabuuti ay hesho kuraas caalamiya oo ugu horeeyo uguna weynaa kii Ururka Midowda Afrika oo uu ku guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.